Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo casho yaro fudud, malawax inaan ka sameeyo ukun, sonkor, daqiiq, wax yaro cusbaa iyo caano, insha Allah. Ukuntii baa halkan iigu jirta, laba xabo hore halka ku shubay. Waxaan rabaa inaan cambahana ku daro, insha Allah, isagana goonihu soo shiido haddii Ilaahay ka dhigo. Marka ila soco, qof walba uu garanaya sida la iskugu darayo, maxay tahay, malawaxa. Marka iminka malawaxa soo shiidaya, cambahana gaar baan u shiidaya, insha Allah. Ila soco haddii Ilaahay ka dhigo. Saxaabtayda waa ujeedaan inaan isku daray cambihii aan soo shiiday iyo malawaxii. Waa kaas, wax yar baan yara daynayaa, insha Allah. Hadhow baan dubayaa. Marka ila soco, insha Allah. Wax yar kabacdi, wax yar baan deynaa, daqiiqado waa isku soo noqona haddii Ilaahay ka dhigo. Saxaabteydaan jeclahay, malawaxii waa kaas, wuu inoo soo dhammaaday. Hadda waan dubayaa, insha Allah. Siduu kusoo baxo wax yar kabacdi ila soco, insha Allah, markaan soo dhamaystiro haddii Ilaahay ka dhigo. Asxaabteydaan jeclahay, malawaxii sidan inoogu soo baxay. Malawaxii waa kaas, cambihiina dushaan ka saaray intii kasoo hadhay. Malawaxiina quruxda badnaa sidan kusoo baxay. Waa malawax aada iyo aada u macaan. Waxaan hubaa haddii aad dhadhamiso inuu aada u macaan yaho, aad ka heli doonto, insha Allah. Haddaad ka hesho, xagga hoose noogu soo qor, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad tijaabisaan malawaxeenaas oo ka koobnaa intii aad horeba ugu taqaaneen: caano, ukun, sonkor, wax yaroo cusbo ah, daqiiq iyo cambo. Cambo ayaan ku daray. Fideogaad ku daawan doontaa, insha Allah. Haddaad ka hesho, waxaan ku leeyahay xagga hoose noogu soo qor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.